Nabad ee daawadayaal, kusoo dhowaada. Halkani waa Xo TV iyo barnaamijkeeni labaad. Shacabka reer Somaliland dhan waa salaamayaa meel kastoo aad joogtaan oo aad ku sugan tihiin. Sidii aada muuqaalkii hore ka daawateen, waxaynu ka hadalnay oo halkan ka baahinay in dalka Imaaraadka Carabta maanta heshiis lagu kala saxeexday, heshiiskaasna ay Somaliland ku metelayeen labada xubnood ee kale ah wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka duulista iyo hawada ama civil aviation. Sidii aanu idiin sheegnay, aanu baahinay, dowladda Imaaraadka ayaa horta inaga caawinaysay dib u casriyeynta madaarka. Lacagta ku baxaysana waa la sheegay, waxay ahayd 70 milyan. 70 milyan waa lacag aada u badan. Investmentka ugu weyn ee Somaliland la geliyey wuxuu ahaa kii DP World gelisay oo 400 oo milyan ah phasekiisii hore. Mashruucii labaad ee kusoo xiga ee kaabayaasha dhaqaalaha waxa weeye waa kaa 70-ka milyan ah ee wada socda ee Somaliland geli lahaa. Waxaanu halkan idinka baahinay inaanu ila wadaagi doono wax allaaliya wixii xog ee ku saabsan arrintaa madaarka, lacagta, howluhu halkay marayaan, barnaamijka sida loo xayeysiiyo, shirkadda dhismaha ee loogu talagalay inay qaadato ama la wareegto. Waxaasoo dhan ba halkan aanu ka baahinay, waayo waxaa jira skeptical badan ama shaki badan baa shacabka ku abuuran, waayo Somaliland marka la eego siyaasiga iyo dadka shacabka isma laha. Inkastoo marka horeba uu siyaasigu bulshada kasoo dhex baxo, haddana waxaad moodeysaa inay betray ka jiro ama uu ka jiro kuwo cadfur xagga siyaasiga ahi iyo bulshada inuu dhex yaalaad moodeysaa. Arrintaa dee waxaynu horu ogeyn qaabkaa loo fulin karo mashruuca dib u habeynta ama dib u casriyeynta Cigaal International Airport. Waxaa cabsi horeyna geliyay waxa weeye dee qaabkii hore loo maamulay airportka, mashaariicdii gashay, wixii doonaa ha bixiyaan, dowladii doonta ha bixiso. Caawana waxaa muuqda oo bilowgiisii la arkay madmadow weyn oo ku gadaaman mashruucii 70-ka milyan ahaa ee la sheegay inuu ku baxayo dib u casriyeynta ee madaarka Hargeysa. Waxaynu ognahay in wasaaradda duulista iyo hawadu ay soo daysay warka ku saabsan mashruucu intuu leegyahay iyo lacagta ku baxaysa. Warbaahinta qaar baa loo qaybiyey. Waxaa la sheegay in mashruuca dib u casriyeynta iyo dib u dhisidda Cigaal International Airport ay qaadanayso shirkad la yidhaahdo International Maharat Investment. Shirkadaasaa la sheegay inay qaadanayso oo mashruuca, sida sawiradan idinka muuqdaan, sawiradan waad aragtaan, ninkan wasiirka la taagan, wasiir Fuaad la taagan, ayaa lagu sheegay inuu yahay ninka shirkadda metelaya la yidhaahdo International Maharat Investment. Adduunku waa global, dadkuna waa sophisticated. Iminka sidii hore waa laga ilbaxsan yahay, dadku way soo wada jeedaan. Soo jeedkaasna dee waa laba midoo waa aniga kuu sheegay oo waxa weeye taa laga qabo dee shakiga oo dee wixii hore meesha ka dhacay baa la ogaa. Ta labaadna waxa weeye dadkii oo dee wada ilbax noqdo, soo jeeda markiiba. Markaa waxaanu baadhnay oo internetka laga baadhay websiteka rasmiga ah ee shirkaddaa la sheegay inay dhisayso ama dib casriyeynta ku sameynayso Cigaal International Airport. Waxaa la yidhi haddaba shirkaddaa iminka idinku Google garay oo baada shirkaddaa. Waxaa la yidhi waxaa la dhahaa International Maharat Investment. Ma jirto shirkad la yidhahdo International Maharat Investment oo mashruuc dibi casriyeyn ka sameynaysa airport ama shirkad jirtaba maahaba. Shirkadaasi shirkad jirta ku jirta dee habka online-ka ah ee internetka, habka online-ka ah ee internetka maaha. Marka waxaan isweydiinay shirkadda laleeyahay waxaa loo dhiibay hantida intaa leeg baa lagu wareejinaya, 70 milyan baa lagu wareejinaya oo airportkay dib casriyeyn ka sameynaysaa, sideebay macquul ku tahay inay yeelan weydo website official ah oo xogaheeda lagala socdo? Haddii ogow mashruuca lacagta ku baxaysa waa 70 milyan.
Caqligal sideebay u tahay shirkad 70 milyan hanti ah wax ku dhisaysaa inay yeelan weydo website rasmi ah, inay internet ku yeelan weydo website rasmi ah oo lagala socdo xogaheeda? Waayo, markiiba dee anagu transparency-gaanu eegeynay, waxaanu hubinaynay shirkaddani ma tahay shirkad hore oo haysata credibility, inay dhistay airport hore, xagee bay wax ka dhistay. Markiiba taasaa la eegaya. Inaad xasuusataan iyo kala garan maayo. Waxaan idiin sheegay barnaamijkii hore baxay in war ku jiro construction company-ga la siinayo mashruuca 70-ka milyan dib casriyeynta, oo dad kale dabada ka riixayaan shirkado kale aynaan garanayn. Marka iminka waxaa caddaatay inaan shirkadaasi aanay jirin, maadaama aanay wax xog ah internetka ugu jirin. Shirkadda 70 milyan lagu aaminayaa ee dhismo ku samaynaysaa waa inay xog online lahaataa, waa inay xogteeda ku jiraan meelo lagala xidhiidhi karo, waa inay xogteeda ku jiraan, waa inay xogteedu internetka ku jirtaa, waa inay la hayaa meelaha ay wax ka samaysay ama horuu airport uga hagaajisay ama dhismayaal airport ka fulisay. Marka mid ogaada, Somaliland dadku waxay eegaan inta ugu badan xilalkaa la eegaa. Siyaasiga iyo reerkuwa xilalkay eegaan, maxaa xilka intaa loo dhiibay, reerka kale maxaa loo dhiibay. Laakiin lacagta ugu badan ee musuq maasuqa ee corruptionka la cunaa waxay ka timaadaa mashaariicda. Waxaynu horu ogeyn in warwar weyne ka jiray oo in badan lagu celceliyey cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa oo dowladda Taiwan 22 milyan dib u casriyeyn isagana ugu sameynaysay. Waxaynu ogeyn dacabashada ka jirtay iyo sheegay wasiirka madaxtooyada shirkad uu dabada ka riixayo oo loo kala in la doonayay in la siiyo hantida intaa leeg 22-ka milyan, 22-ka milyan mashruuc ay ku baxayso ayaa la doonayay in la siiyo. Taasaa markii hore horta warwar ka taagnaa. Tanna maanta way ku darsantay, tanna caawa way ku darsantoo dee cidda weliba mashruuca u baxday ee la joogtaana wasiirka madaxtooyadu waa ka kow iyo wasiirka duulista iyo hawadu. Markaa arrintaasi warwar weyn baa ka jira. Dadkuna sidaa ha u ogaadaan, waxa ugu badan ee wax lagu cunaa dadka dowladda iyo cagaha ku jirata dee markaa meesha tirsanaya in iyagu qabsadeen waxa weeye waa mashaariicda. Organisation yar baa la odhanaya soo samaysta qofka, ama construction company yar ama filmaan yaroo noocaasa, dabeetana mashruuc 10 milyan ku baxaysa halkaasaa la odhanaya adigu la wareega qaado. Dee waad garanaysaa mashruuc 10 milyan, mashruuc 10 milyan lacag ku dhow ay ku baxaysay, dee qofku siduu doonuu ka yeelaya, waad garanaysaa. Dabeetana hadhow inta laba qol laguu taago, laba qol oo mutilo weeg inta laguu taago ya oo nuurad yar dusha lagaaga mariyo ayaa lagu odhanayaa wakaa way dhan tahay ee dusha lagaaga sawiraya ya inta kamara dusha lagaga qabto ayaa lagu saaraya. Markaa heestii dhaayaha aragtida fayoowi qaranka dhismaya arkaan, dhaayaha aragtida fayoowi qaranka dhismaya arkaan. Bal arrintaa isha ha lagu hayo. Waxaana suuragal ah iminka in shirkadaas oo magaceeda macmal ah in Google la geliyo. Iminka kuma jiro. Videoga markuu kusoo gaadho bal arrintaa ka baadh. Marka ugu horreysada internetka qoraalkaa ku qorto, horta qoraalku international markaad qorto magaca inta kale wuu kuusoo boodaya, waayo dad badan oo reer Somaliland ayaan Facebooka ka baraarujinay, dabadeetana dad badan baa baadhaya. Waa magacyada ugu sarreeya ee Google caawa haysta. Waxaa kuu soo baxaya keliya xogta sheegaysa ee saxaafaddu qortay, sheegaysa in shirkadda airportka magaalada Hargeysa ay dib casriyeyn ku samaynayso oo ay Somaliland sheegtay, wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka duulista iyo hawadu sheegeen. Xogtaa keliya kuusoo baxaysa. Ama wuxuu kugu tuurayaa Twitter, meesha la yidhahdo X ee Twitter la odhan jiray, ama wuxuu kugu tuurayaa Facebook oo magaca shirkaddu yaallo ayuu Google kugu tuurayaa. Laakiin ma jirto xog rasmi ah oo internetka ugu jirta shirkadda. Marka waxaan leenahay ha is odhanin cidi kuma arkaysee, afka buuxso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.